Soomaaliyeed dhammaantiin, wiilal iyo gabdhaba, maasha Allah.
Hay, maxaa la hayaa caawa?
Asalaamu calaykum, Daahir.
Calaykum asalaam, see tahay?
Alxamdulilah.
Ninkii ii bootaynayo jugta culus, tiin jugta culus, waa salaamay oo meesha iga
Caafimaad. Waa gartee.
Ya.
Caawa maxaa meesha kasoo jirta kaale? Weligayba Daahir Calasow live-kayga ma fiirsanine.
Habeenkii saddexaad aan weligay gala waaye ee TikTok. Laba habeeno kalena waa galay. Haddana qofaa intay wax igu soo dirtay WhatsApp taabtay, markaan taabtay wixii daawada adaa iigu xigsatay.
Waa gartay, maasha Allah, soo dhow walaalkay.
Waxaan qosol kugu dilaysa sida live loo gala ma aqoon. Waxaan hadda arkay qofaa gastii waxbaa arkay.
Hay, maasha Allah.
Waa taabtay.
Marka waa soo dirsatay.
Soo ii wada halkaas uu geeyey markaa raaxayso, laakiin waxaan ku sheegaa markaa rabta inaa hees xamariisato inaa ciyaartaa, haddii kale heesaha oo lagu jilingareeya caadiga shido.
Masa ma heesaha xamariga waa iska jecle, heesaha badi aa fahmo waay, ma garatee?
Laakiin Heesahaas fariisama ku dhahayaan, kac kac kacay ku dhahayaan.
Hay, waxaas waxaad gabar waxaad gabdho badan ku qarribtay waa nin yahow kac kacdaas kow dhe.
Marka Maya, heesta xamariga ku dhahaysa kac, haddaa hees xamari shidato inaa kacdaa.
Haye.
Ya.
Waa gartee. Horta aqoon iskuma lihin kowdha isku kaa sheego, Daahiro.
Laakiin haddee Marka gabar asluub badan baa tahay, gabar xishood badan baa tahay, gabar xijaaban baa tahay, intaas oo ku hambaliya oo kugu hambalyaynaya, gabar qurux badanaa tahay.
Thank you.
Laakiin dadka Ilaaha u noosh, dadka uma noolid. Raaxayso, ciao, si fiican u raaxayso. Feel free.
Wax yara Wax yara ku weydiinaysa, Daahiro.
Haye. Haye.
Horta barasho wanaagsan. Magacii Faatima Salaada lama aqaanaa, hadda ka hor i aragtay.
Ya.
YouTuber aan ahay. Faatima Salaadaa lidhaa, ma garatee?
Aawa arkay meesha kuu qoran tahaa.
YouTuberna waa ahay.
Wow, maasha Allah, YouTuber soo afiirsa. Haye.
Maalmahana dad kugu kacsanaya ka mid ahay, laakiinse wiil oo waxaa tahay goonihaan ah oo xishmeeyo, Omar walaashiisa, wasiir Omar walaashiisa ahay, maadaama walaalkay aad u amaanto.
Okay, Maxamed Cabdullaahi, gabar codyahan reer baa tahay.
Maxamed May, Faadimo Cabdullaahi Salaada ay walaashiis lahooy laaba ahay.
Gabar reer Afgaa baa tahay, aabaa loo naxariista bir dhowtoo dhintay.
Ree Cali dheh.
Gabar reer Cali tahay miya? Waxaan ku dhahay markaas haddii aaba gabar oo reer Cali too ogaadeenoo colyahana tahay, malaa macaarad igu noqon kartid, inkastoo macaaradku uu fiican yahay.
May macaarad waa kugu aha, maadaama aan gabar hooyana ahay, dee waxyaalaha gabdhaha lagu samaynayo dhib waa wax kaleeto, macaaridkaaga ma noqonin, waxna mar kusoo caynin oo waa ku xishmeeya, maadaama walaalkay aad iyo aad aa u support garaysid oo maasha Allahu dee respect ay badan tahay.
Haddaan ku dhaho Fiiri, haddaan inta kuusoo galo aan ku dhaho Faadimo Salaad, Faadimo Cabdullaahi Salaad ha biqlayso, haddaan ku dhaho.
Oo ha biqlaysadaada groupkaada oo dhinac iga rifayso, ma ogid horta naagta Xamdi la dhahaya dhinac iga rifayso maalmo idin licaynaysa.
Haddaa Maya, igase waxaan ku dhahay Faadimo Cabdullaahi Salaad ha biqlaysaan ku dhahay, waa oysi wabaa ha biqlaysa bisaan ku dhahay, maxaa oyne? What's wrong? Kuma dhihin saanay tahay, jirkaaga ma sheegin, ceeb kale kaama sheegin, ha biqlayso jugta culus aan dhahay. Jugta culus maxaa looga oynaa? Cay miyaa jugta culus?
Ilaahay maa kugu og, wax kale maa samaynin miya? Gabadhaas maxaa ka ohaysiiya boowe? Aa is wareysanaya bal wiil iyo walaashiisoo kale aan isku wareysanaya.
Wallahi Maya, gabadhan waxay raadis, gabadhaani laba arrin bay waxay la ooysay. Gabadhan wixii anigii naga dhexeeyey Sharan Boy ciil ay ka qabto qabyaada gubaysa, laakiin aniga waxaan ku dhahay sida gabadha la yidhaahdo kalento, maxaa la yidhahdaa, markii meesha waxaan ku dhahay sida gabadha la yidhaahdo Naciimo Joker ee jugta culus, filimada jugta culus soo saarta.
Abo, waxaas waxa aad iska samaysanaysa miyaa Naciima mase horta Daahiro horta waxaan ku weydiin nin wariyaa takowdhe.
Maya, filmo maya maya Waxaan ku weydiiyey filimada jugta culus Maya, filimada jugta culus
Hadalkaan kala qaadano. Naciima ma waxaa ka oysiiye ara hadalkii Sharma Boy mase adaa aflagaadaysa boowe ka hor?
Maya, hadda aflagaadi tusi, so wixii video ma ah, YouTuber tahay, tusi.
Sax.
Laakiin haddaan ku dhaho Faadimo Salaad oo duurto filimada jugta culus, haddaan ku dhaho, ya, oo soo saarto riwaayad jugta culus ah haddaan ku dhaho, adiga maxaa jugta culus maxaad ugu fasiraysaa?
Sax.
Aniga magac ma sheegin kara, maxaa u fasiray adiga? Maxaa u oyni?
Aniga dee hadda maadaama jugta culus waxaan u naqaanay, ani ma aqaan saa u badasheen, laakiin jugta culus tiim oo dhankan Jubbada oo kooxdan Jubbaland ay hadda la baxday oo jugta culus buu aalayaa, taasaa u aqaanaa.
Marka Funaanada ku buugsay, maxaa u ooyey marka adiga haddaan ku dhaho jugta culus?
Maxaa tiri booy?
Haddaan ku dhaho Faadimo Cabdullaahi Salaad jugta culus haddaan ku dhaho, maxaa u ooyey?
Maya, iyada saa ula isticmaashaa khalad ha u maleeya.
No.
Daahiro, runtaas ku sheegna.
Sabab fiiri, Soomaalida taqaanaa been beerta ay ku noqoto, been lagu noolaa kara.
Sax.
Laba arrin way oysay.
Hay.
Kow, waxaa ku qabiila oo qabyaalada gubaysay Sharma Boy oona sheegin.
Waa gartay.
YouTube-keedu dhaqaaq waay, view ku raadsanaysaa bas. Wax saddexaad ba, laakiin say u malaysa ma noqon. Hadda xaaladda iyaasha xaafadda dhan ku kaceen. Waxa kale iiga adkaanaya hadday rabta xitaa inay qabyaalad ugu disho ama ay ila dagaasho, hadday intay siiso qofka qof jalaayo waay mogta, intay is dhileed ay dhileed in mataqaanaa yaa Soomaaliyahey, Soomaali maxaa gabar Soomaaliyeedan ahay, halay caawiyo, hadday dhileed aniga beerkaa laga tumi lahaa.
Sax.
Gar iyo gardarro waa soo gudbi.
Maya, haddaba Soomaalida waa u hiilisee.
Fiiri, haddii adiga dhileed intaas, haddii kalmas dhileed yaa Soomaaliyahey, gabadhiiniyaa nahay, istaahil weyninkaas uu yacaay, haddii dhileed beerkaa laga tumi lahay. Laakiin anoo Daarooda oo 18 milyan ka dhashay, what the hell is going on there?
Daaroodnimada hadday sheegto boo, ceeb maahan, caadi waay waxaas.
Okay, Cabdixakiin Xad Sheekh ayuu yahay.
Cabdixakiin Daarood waay.
Abtidiimaan yuu yahay?
Daarood waay.
Kuwa cayaayo Duqbilow yuu yahay?
Duqbilow Daarood waay. Muucaa isagana.
Ragga caynay toos ku caynay way dhahay sidaa weeye. Ah, oo habeen maamuliyey tahay.
Haye, maya, horta wiilal caayaan way jiraan, waa malyuun, laakiin adigii iyo gabadha sheekadeedu.
Maya, subsug, maya. Cabdixakiin ma nin amase naag waay? Soo nin raga ma aha?
Nin ragga waaya.
Abtiliibaan ma nin raga amase waa naag waay? Nin raga waay.
Sax.
Ayagaaba intay leef usoo galaan caynayo gabirta u qaataan ay wax kasta oo xun oo gabadh lagu dhahoyaane, aniga baaba dhihine hadday ooynayso kuwaas maxay ugu ooyi weyse?
Sax. Horta mid horta ma maqlin, mid aan ku weydiinaa Daahiro, wiil waxaa tahay aabba ah, sodog ah, marwale, wiil waxaa tahay gabdhaha Soomaaliyeed aad iyo aad waxaan ku arkay adoo dhaqanka u dagaaltamaan ku arkay gabdhaha qaaban kasoo horjooga, diinta aad iyo aad u support gareeyo. Waay aboobay gabdhaha aad u support garaynaynin oo gabadha hadday khaldan tahay hataa ceebaheeda ina asturto sooma fiicno?
Fiiri, aniga gabar waxaan u aqaanaa tan walaalkeeda xushmaysa ee aan ka been sheegin. Gabar waxaan u aqaanaa tan dhowrsoon ee aan far soo taagan ahayn.
Haye.
Gabadhu mar hadday tallaabsato oy ragga cayso, waalidiinta cayso, oy rasuulka cayso, oy isqaawiso, anigu ma aqaan gabar.
Waa gartay.
Gabar waxaan u aqaanaa tan dhowr.
Badnaciima intaas kumaana arkin ayadoo ragga caay, ayadoo caynaysa ragga iyo iyadoo diinta caynaysa midna kumaana arkin.
Aniga diinta iyadoo caynaysa ma arag, laakiin aniga arkay ayadoo is caynayaan. Waxaan kaloon arkay ayadoo waalidka caayaysa.
Soomaali weyn walaalkay, ani naag qabiil caaysi dadkaas lama hadlaba, waaba ka faanaa dadka qabiilada ku dhegan, waa nacbana walaahi.
Ma fahantay?
Sax bo.
Qabiilka waa lagu oorkacsadaa.
Sax.
Ya haddii qabiilka haddii daaradnimo la isku dhaafaayo, Cabdi Sheekh nin Sheekh Muse walaashii Allah u naxariistay inta laga soo qabto Boosaaso iyadoo katiinaysan Cabdili inta loo dhiibo, iyadoo hadlayso dhowr god inta la geliysaa looguma duugi lahayn. Marka aan been iska dhaafno, run asugu nimaado. Waxay u oysay idaa taqaana way sheegi doontaa, laakiin tiim ha baqaysa way ka shaqaysanayaan hadda iyada, sababtoo ah beenna way sheegtay, mataqaanaa, beenna way iga sheegtay, wayna dulmisay, wayna caysay.
Oo been siday kaa sheegta bo? Midda ay dhehayso Daahir ay soo caaya.
Haa, been iga sheegtay, haa, arkeen hadda car fiigasha fiiri hal kelmad.
Daahir oo ma caaya soo maahan, Ilaahay maa kugu oga booda.
Fiiri adiga horta, fiiri adiga, dhegaha ma laada?
May, dhagaa mali, waa ku maqlaa.
Okay, dhegaha ma laada bay dheh, indhahana ma li'id. YouTube waa taqaanaa.
Si fiican aa ku maqlaa.
YouTube-kayga galhayga keen cay ilaa hadda maanta waxaa keentaa kelmad afkiisa soo baxaysa aniga.
Maya. Waa ogahay YouTube-kaad aadan kuugu xirnahay iyo page-kaadaba. Waxaan leeyahay xag taleefon maa iska wacdaynahaan taas waxaan ku weydiinaya.
Maya, ani fiiri, taleefon qof ani taleefonkeeda maba aqaane, taleefon qof kama wacee, laakiin adaa ka barato dhaqan xumada beenta ah. Ani waxaan diidanahay waxaasoo kale. Hadda adiga gabdho adoo kala 20 iyo 30meeye oo aniga ila dhashay ila dhasheen aan aaminsanahay oo soo cablaasa oo kale oo rag saasoo kale ay u dhaleen ayaa iigu jira YouTube-ka. Ma rabo waxa inay bartaan.
Waa gartay, Daahiro.
Ya.
Kuwa aad iyo aad u dhaqan xun abo way kugu jiraan, ogaaw, tiimkaaga way ku jiraan.
Waa ogahay, maya, ha ku jiraan, laakiin aniga hadda dhaqankaasa nacaya.
Gabdhaha dadka iska aflagaadeeyaa ku jiraan oo Alle ka cabsanayna, qabiilada caayaan.
Adiga hadda adiga lakuintida adiba Daarood, inkastoo aniga aan ogaadin ku aqoon qolada ugu weynaad tahay, bal wabaa soo dhe haddaan ku caawina aragtay dhebal yaa Daarood hayna dheh, soo oy, bal aan ku aragnay. Waxaas la iskuma caawiyo, waxaa la isku caawiyaa meeshaan bare bulsho waaye, waa la soo gelaa. Xitaa waxaa dhici karta in dad qofku cayso. Waxay koba yar waxaa caayay Kabta Ayuub. Halkeeda wuxuu baaf waayo dharka lagu dhaqdo.
Ee nasteexintaa la caayay, gabdhihii idilba waa la caayay, iyadan kali maahana, iyadana dadka caayaysay.
Nasteexa la caayay, kana la caayay, maalin walba gabdhihii yaa la caynayaa, laakiin wax laa wabaa iyo yaa Daarood hay meesha ma taalo haddii hore loo caayo.
Hay Daahiro, gabdhaha horta waa gabdhaheena, kulli waa gabdha Soomaaliya. Runta ani dadka qabyaalada neceba ahay, runta markaa kuu sheego, gabdhaha Soomaaliya, Farxi Koba iyo Naciimana waa isku mid.
Horta Faadumo Salaad, ani been ha ii sheegin. Horta qabyaalad ma necbid, qabyaalad ma necbid, laakiin inaad gabdhaha in laga oohiyo necabta ama la dhigo waa macquul, laakiin qabyaalad ma necbid aan ku waxtaas.
May, wallahi qabyaaladu waa necbanahay, qabiilkii qabyaaladu way kala taboobay, aadaa u necbanahay dad qabiilada caaya.
Maya, maya, fiiri, qabiil oo shucuubana qur-aanka Ilaahay ku sheegay, Nabi Maxamed ku qur'aan jirin uu ashraaf yahay. Ya markaad qur-aanka gasho, meel kasta reer Ansaareed iyo reer Qureysheed iyo reer fulaan ayaa looga hadlayaa.
Eedaas qabiil waaye, qabyaalad maaha bo. Markii laga hadlayo qabyaalad wixii waaye, anoo kaleet hadda bafiiri wiil Sacad Siciidaa tahay, haddaa maanta intaa soo fadhiista Habar Gidir aa caayo oo Sacad caayo oon Abgaal caayo oon Daaroodka kaleeta caayo oon dhaha aniga lee jiro, that means qabiilistaane, soo ma ogid?
Fiiri, fiiri, qabiilka arkaysid waxaa ka dhashay nin sheekh ah, nin daalima, nin aqoon-yahana, nin wadaniya, nin jaajuus ah ka dhashay. Qofka qabiilka dhinacaaya caqli ma jiro, maskaxaan jirin.
Absolutely, yeah.
Qabiil ma xumee, qofbaa xun, ma fahamtid?
Sax.
Laakiin aniga haddaan Sharon Boys cayno, haddaa u qaadato inaan qabiil caayo, taas lafteeda adigaa caqabad qabta markaa.
Saa.
Ya.
Waa gartay. May, adiga idoo qabiil caani kumaan arkin, waxaan aragnay gabdhaha aad iyo aad u aflagaadoodaan oo habiqlaysa guruuba.
Cabdiri madaxweynihii kiilka aan ka hadli jiray, ogaadina ma dhihi jirin, ogaadina caayaa, maxaa dhacay?
Ya, may, ogaadeen kama caayide, wiil Sacad Siciidaa tee naga dhaafinayo, waa ku ognahay.
Haddaan ka hadlo Cabdullaahi Deni, qabiilka ma caayo.
Hay.
Haddaan ka hadlay Axmedoobe, qabiil ma caayo. Haddaan Farmaajo ka qabiil ma caayo. Qofaan ka hadlay amaan dhaliilay.
Absolutely, yeah.
Marka waxaa lagaa rabaa hawsha wad, shaqada wad, YouTuber fiican noqo, laakiin iska ilaali si xun ya in raadiyo, si xun ka fogaada.
May, wallahi wixi waayo, ani haddaa dadka xumaanta raadiya ah, horta YouTube-ka mar hore cirka gali lahaa, ma garatay? Marka waxaa iska ahay, waxaan haystaa 60K aan haystaa view subscribers. Wallahi wax saas u fiirsadaa hataa malaha, because wax drama iyo waxyaalahan aan necbanay, ma fahante?
Adi burgaraamo fiican samaysa, calaa xaal waad guulaysanaysaa, Faaduma Jaw, burgaraamo fiican samayso.
Insha Allah walaalkay, dadaal adna yaa akheena, gabdhahana ka qalay walaalada, hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Thank you.
Okay bo, asalaamu calaykum. Waryaada, soo dhawaada, he, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Maxaa haysiin? Waryahoy, ha caaytamin, ha caaytamin, yaa walaasha ayaan ahay, ha caynin. Waa arti caaw Daahir Calasow, waad maqlayseen. Haye, kasoo qayb qaata. Waxaa idin dhahay requestiga Daahira caaw idiin furay meesha, waa arkaysa. Daahir wuxuu taagan yahay Naciim aniga ma caynin, ya, ma soo caynin, been abuuraa liiga sameeyuu leeyahay, ya. Marka requestigana waa idiin furan yahay. Ani idil waan gargariiroyaa caaw. Marka soo dhawaada. Hey Qalanjo, soo dhawow.
Haye haye, caawa waa idin salaamay. Daahir Cali soo meesha gashay.
Aadan Bare, soo dhawow boy, see tahay?
Soo dhawaad. Sorry. Daahir, wallahi aniga gadaalan ka soo gaaray, busy aan ahaa. Abay, soo dhawaa.
Qatro.
Waa dhowaa walaalkay, soo dhawaa, ku soco walaalkay.
Inaan la hadlo Daahir asiga lafiisa hadda uu iga baxay. Daahir kasaay aniga.
Sax. Daahir noo soo noqoya kheena, asxaabtan iskula hadashee booy.
Daahir inaan la hadlaan rabo waxyar waxyar maya khiyaarnimo waxa ugu sheega hadduu soo noqoni kara.
Hadduu soo qabsado anaa uga deganayaa, ha soo qabsado.
Inaan la hadlaan rabo lafihiisa. Because Daahir aniga wuxuu ii ma jiro, nin Soomaaliyeed waayo, sharaf iyo xumaan ma kasaan runtan ku sheegay siyaasadaha waxaan namaba gelin shakhsiyaantayda, laakiin waxyaaba oo waxaa jira gabdhaha waa in aad extra careful aa ugu suubisa, because waa inala dhashteen, waan dhalnay. Nin rag ee nin rag kale ah, caadi waa, we don't care. Rag markaan anaga waxma iska qaadno, waa isdili karnaa, laakiin gabdhaha emotional waa, because gabadhan emotional ay ku jirtaa. Marka waxa aad sidaad u dhahaysa it's not normal, wax normal ma aho, ma fahan? Jugta culus waayo dhahaa, waxaad sidan waay, what does that mean? So Marka aniga
Ya, jugta culusta. Taasaa qalad gabadha jugta culus. Qofka bini'aadanka boo macsiyo laguma tilmaami karo ilaa wixii lagu arka
Ha, macsiyada hadda qof bini aadan ah waa nabiga ninkii u tagay sooma macsiyaan gale, war ku noqo dhahay, ku noqo, allahuma salli calaa sayidina, ku noqo, ku noqo, sooma dhowr jeer warsa inuu ku noqdo inuu markaasaa ninkiisaa lagu dilay. Marka haddii qofka ahaato macsiyada waa inaad caddeen haysa, hadduu ceebtiisa u qariyaa lagu dhahay qofka bini aadanka ah hadduu macsiyada galay hato Ilaahay ceebtana ha dhooro, inaad tiri hebel macsiyooda qalad waay.
Sax.
Ma faham? Midda kalena
Shukri, waad dab daran tahay, adaa jugta culusanaayaa, afkaaga idab u yeel, adaa jug culusa, waad idab daran tahay. Ha caytamin meesha, si akhlaaq loogu jiro.
Shukri, meesha Nacimo meesha lagu caynaayo maahan ya.
Ani qof macaynahay marka Aqli intii aqliga cidna ma durihay, ani cidna ma support gareynhay, cidna maxaa la jira opposition kuma ihi.
Meesha wada hadal aa loo baahan yahay caadiya.
Labada waa laba ruux oo walaalahii ah, sidii tala waani walaalnimada sheegay wixii xalka ku jira. Waxaan arkay gabdho badan oo Soomaali ah, waana ila aragteen saan filaya, oo guursanaya niman Soomaali aan ahayn oo dhibaato badan la kala kulmo maalin kasta.
Maasha Allah.
Haddii anaka dhalinyaradii aan nahay aan gabdhihii Soomaalidii aan fiijino, yaay aadayaan? Macadaanay aadayaan mise Jamaican ay aadayaan? Optionka kale u yaal intaas waa ma garad. Marka haddii aan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, aniga waxaan aaminsanahay Daahir waan iga weyn yahay, waa nin weyn hadda, nin waxaa waaye waa middle age man waaye, waa da' fiican ku jiraa, waa ninkii hadda leadership role qaadani lahaa oo ay anakii naga yaraa tala walaalnimo iyo aqli noogu dari lahaa.
Sax abo.
Ma oho hadda ma faham.
Faaduma abaa naagtan balaagaree caytamaysa.
Marka waxaa waaya ee gabdhaha in la sharfa, waa inala dhashteen, marna waan dhalnay, waan dhali doonaa. Haddaan aragnana ceebtoodana haato aan asturno, ma fahan?
Sax.
Marka aniga dhowr jeer wallaahi waxaan arkay aniga oo magaalo jooga gabadh Soomaali oo sawax ka qaldan ama qof Soomaali wax ka qaldan, wallaahi waan caawiyaa. Ma fahamta? Waan caawiyaa intii tabartayda ah. Dhowr jeer aan arkay gabdho Soomaali magaalada aan ku horta ma sheegay, laakiin ayagoo oo almost ayagoo intoxication, qamri cabe ama wiil cabe, meel xun ku jiro oo kala, so waa ka caawini jiray. Waxaan dhihi jiray aniga sidan ma aho. Haddii aan marka haato wax aan u qabanin, koraan ka fiirini jiray sifa ay wax xun ay ku dhicin ayaga haato.
Sax, maasha Allah.
Ma garan? So aniga waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, waxyaabo kaftan aheena jira, sida oo kale gabdhaha waa salka ummadda. Ummad kasta salkeeda waa gabar, runta haddii la isku sheego. Ninka wuu dhimani karaa, dhaawaca gaari kartaa, wax kastaa gaari kartaa. Gabdhaha waa saldhigga ummadda. Aniga dhalinyarada waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, please, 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 gabdhaheena hanaga fiijinin. Haddaad naga fiijisiin waa inaga cararayaan, hadhow dhibaato kalaa kugu dhacaysa kasii weyn.
Absolutely.
Ani intaas inaan Daahir ku dhahan rabay, hadda isaga ma ii joogo, inuu ii joogaan ku fiicnaan lahayd.
Sax.
So Daahir hadda kaftan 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 u dhahaya, laakiin wax kaftan galay ma arrin weyn waa, arrin saaid u weyn waa. Abaaya hadal, sorry, iga raalli saaid waqtigaa ma.
Haa, maya boo, caadi waaye, waqtigaaga inaa qaatid waaye. Maya, fiir, horta dadku way isku dhacaan waana heshiiyaan haddana at the same time sinaysaa nin tahay maaragtay, always inaad gabdhaha patient u yeelatadaa fiican, moogtaa? First timeka hadduu qalad kaa dhacay, second timeka inaad kusoo celisid, third timeka kusoo celisid, wax laga fiican yahay waaye, moogtaa? Besides, wax la dhaho jirta sorry.
Hadduu qofka macaa oo qof dumar ay tahay, inaad tiraahdid inuu raaligelin bixisid oo adigu ninkii ka noqotid meesha. Laakiin maalin walba intaad soo fariisatid oo sawirkeeda gadaal soo saaratid, inaad maalin walba gabar Soomaaliyeed aad aflagaadaysid, ood caydid oo magaa hadalka kusii culculinaysid oo ku waxaynaysid, dee nin lama dagaalamaysid, ma fahantay? Haddaad gogoradii kastuuma wadatidna noo sheeg, ma fahantay? Oo adigu caadi u caytamaysid. No, ma fiicna waxaas. Waxaa fiican ragga, waxaa fiican always gabdhaha inay xushmeeyaan, because hadday gabdhaha maalin walba uu intaa gabar kor soo saarta la caayo, haddana dad u dirbaan oo ina u qaadanayaan maxsharada, "Oh, maasha Allah, maasha Allah, ha, okay, waa khatar baa tahay Daahirow FIFA wuu." No, yuu la dagaalamaya? Gabar dumar uu la dagaalamaya, nin lama dagaalamaya mogta Daahir. Waxaas waa ceeb, mana fiicna. Walaashiisa in la caayo ma uu rabo asaga, gabadhiisa in la caayo ma uu rabo, ilmihiisa in la caayo, gabadhii, you know what I mean? Like, waa ku dhashay, waa qabtaa, way ku dhaxday. So be smart. Ha caayin gabar, ceeb waaye. Sharaf inay kaaga dhacdo maahane, absolutely you're not gaining no respect whatsoever. So please, next time tan way kugu dhacdee, gabadhaasna apology soo samee oo apologies garee, because Soomaalidu ma yaqaanaa how to say sorry. Waan qalad baa iga dhacay, raaligelin ma yaqaanaan. Waa dumar, Daahiro, waa dumar walaalkay, oo adeer waxaan ku dhahnaa, we don't know waxa kugu wacna, adeer baa ku dhahaya, ma fahantisinaysaa? Middle age ay tahay, xushmo aa ku leedahay baraha bulshada, sharaftaada iyo macawistii kaa dhicin oo gabar dumar ha caayin. Waa waxyaalaha anaga dhiigga noogu kara marka aragna nin intuu meesha soo fadhiista caynaya gabarna, inay nin cayda waa qalad. Laakiin sheekadu meesha ku bilaamatay, jugta adaa bilaabay, Daahiro, runta haddii laysku sheego. Bisaid hadday tiraahdo alayaa Daaroode.
Qatra isaga wuxuu leeyahay, waa maqlaysa Daahir, Naciim waxay ka xumaatuu leeyahay arrinkii Sharma Boy, laakiin aniga ma soo caynin oo dhahay.
Arrintii Sharma Boy wax laga wada xumaado way ahayd, of course. Arrintii Sharma Boy wax laga xumaado way ahayd. Sharma Boy, he's a boy, wiil yar waaye. Meesha isaga gacanta qaban lahaa oo youthka ninka la dhaho Daahir Calis oo youthka soo waxayn lahaa, inuu youthka madaxa kaga istaago waa khalad taasna. So we both waxa kalaada waa disagreementa kugu siino labadaa case ba disagreementa lagu siino. Waxa kalaata calaamad gudbina waa lagu saaray, Daahir, oo for that, whether you like it or not. Haddaa dadka uu qalad kuugu sacabatumayaan aad rabtid, de go ahead, do you. Laakiin annaga qalad ma kugu waxaynayno. Ayada meesha qabiil oolin oo wax kale oolin by humanity meesha taala oo respect taala oo xushmo taala oo Soomaalinimo taala. Laakiin haddaa qabiil wadaan, dee go ahead, wixii qabiilka ku socotubaya ha lagugu sacabatumo, ha lagu raaco. Laakiin waxaa meesha taala oo hadalku kusoo gabagabaynaya, Daahir waa ka qaldanay Sharma Boy, naagta la dhaho isha Naciimo Jokerna waa ka qaldanayd, because wiil yar iyo gabar labadaba. Marka Ilaahay ka cabso, raaligelin bixi. Adiga Sharma Boy sheekadiina way dhammaatay, ma fahantay? Gabadhaa raaligelin bixi, taasid sheekadana meesha kusoo xira. Dagaalkan oo 7da beri socdo oo qof dumara maalin walba aad googarada ku dhegantahay, googarada gabadha usii daaniyo, raalli ahowna dheh. Kayskaagii kale iyo waxaa ku noqotaa iyo siyaasadaadii iyo waxaagaa wadatiya kuu baahana, kuwaas ku noqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah.
Marka dad badanaa ku jira, dadka kalena fikradooda ha dhiibtaan. Waa sii dega, anigana waa dhegaysana. Marka halaha dardaaranka daaya walaalkii aan siinaya ee dhammaan dardaarankanna uu ku wada socdo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gabar iyo wiil labadoodaba, hooyo, aabba, awow, ayey, dhammaanteena ay ku socota. Aan isdhexgelinno, aan isxildhoorno. Gabdhaha ha laga leexdo, ha ka xishoodaan, ha laga xishoodo. Wiilashana ayagana ha xishoodaan, labada dhinac baa lakala xishoodo. Waxyaaba kaftan kaftanaa jira, siyaasadaada iyo hebel iyo qabiil waxaas it doesn't matter. Gal waxaa iska gal hebel iyo waxaas, laakiin markay noqoto gabdhaha, please, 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 ha laga leexdo, because dhibaato kale aa ku imaan kartaa ummadda. Haddii aad u malayni karto hadda wax sahil ah, sahal ma aho, dhibaato aad u weyna dhacaysa. Marka wallahi gabdho badan oo hadda waxaa arkay Soomaali, niman Soomaali ma rabaan, waa ka cararayaan. Gabdho dhaqaatira ah, gabdho looyara ah, gabdhihii oo wax bartay. So haddii
Because waxay arkaan waxaan socday arkaan gabdhihii.
Haddii hadda gabdhihii oo wadankii joogay wax sii bartay, systemkii fahma, ay naga baxaan, daraadoodana ay tahay ereya xun oo ama waxyaaba sidaa oo kale ah, waxaa ku dhacaya economic depletion ku dhacaysa ummadda. So hadda haddii adiga aad imaato meel oo dhul la qoda, maxaas ku dhaca? Haddii saas loo qoda, waa hog hogoos naqana meeshaas. Mineralka hadda buur markii si loo qoda, marka dambe meesha duleela ku dhaca. Haddii gabdhihiiba hal naga baxaan, hal naga sii baxaan, Marka maxaan halaynaa waay dadkeena muxuu halaa waay because ereyasdan oo kale ah.
Dhibkeeda.
Sax waay.
So
Kulligood waa daawanaa, Daahir waa daawanaa, Joker waa noo shactiraysaa, Sharmaboy waa noo heesaa.
ha
Marka kulligood meesha noogu jiraan public figure waaye, social media.
Absolutely, yeah. Kulli waa loo
Ha waxa maya waxa waxyaaba laga hadlaa jira, waxyaabaha oo waxa it doesn't like siyaasadda waxaas caadi waay, laakiin qabiil waxa rabta sheeg, laakiin gabdhaha iyo wiilasha waxyaaba sensitive-ka ah lagala leexdo, please.
Absolutely.
Ani intaas waka intaasaan ugu dagay. Kheyr Allah idan siiyo. Waa mahadsanta Qatro, waa mahadsanta Faadum, kheyr Allah ku siiyo, aad isoo qabato.
Haye Walaalkay, adna sidoo kale.
Dhalinyaro kale iyo dad kale gadaal ku jira soo qabo.
Faadimo abaa.
Habeen wanaagsan, waa daawana, habeen wanaagsan.
Waa kasii deganayaa, dadka kale soo qabo, ma fahanta, hala iscafiyo, mataqaanaa, hala kala xishoodo.
Okay.
Maxaa kaleeda ii sheegay, gabar hadday ay ku aflagaadayso, walaalayaal, wiilashiina xishooda. Hadday maxaa gabar candhuuf wejiga kaaga tufta, at least be respectful. Marka insha Allah bye, khayran kuu rajeynaya. Thank you so much, macaanto.
Sidoo kale qaada insha Allah. Okay, macaan.
Haye haye macaan, take care.
Thanks. Walaalahay oo aada idiin salaamaya, soo dhadhawaada. Meeshan caay looma ogola, cid lagu cayni kara ma lahan. Hadduu Daahir yahayna laguma cayni karo, hadday Naciimo tahayna laguma cayni karo. Waa ay fahanteen si degan oo walaaltinimo ku jirto inaan wada hadalna, waa ay fahanteen jeclahay. Daahir hadda hadalkiisuu dhiibtay, waad maqlayseen, waad dhegaysanayseen. Inigana sidoo kaleetaan iliiga baahanya, laakiin caay wixii waaye dambi ma ogi, wax faa'iide ah oo noogu jirta ma lahan. Waa ay fahanteen aan jeclahay. Marka noo caytin waa idin soo qabanaa insha Allah. Sida hadda walaalkeen Aadan Bari iyo walaasheen Qatra Cali ay u hadleen, sidaasoo kaleetaan iliiga baahan yahay. Axmeday, soo dhawow boobe.
Hayaay, salaamu calaykum. Caawa TikTok baan ka hadlayaa, Faadima.
Calaykum salaam xabiibtii, see tahay?
Alxamdulilah, xaaladaada?
Maasha Allah baayo, waa fiicnahay.
Maasha Allah, dhammaantiin waa in salaam. Horta waxaan leeyahay Daahir iyo Naciimo hawshooda. Dadkaa buubmuuninaya dadkaa sii wadaan, ma fahanti?
Sax baa.
Dadka asagana gacmaha usii tumaya, gabadhiina kasii waalaya, dhahaya wuu ku caayay sidaan iyo sidaan, asagiina wixii buu kusoo celcelinayaa. Marka kale adduunkan kafan cadaa naga raacaysa. Daahirna inuu gabadha dhaho hawshan ka joojiyo, because in lasoo korsaaray videoga waxaan garan waayey inuu mar walba soo celceliyo.
Sax.
Luuqad gashid waxaa arkaysaa Niciimo sawirkeedii iyo Daahir oo hadlaaya. Marka in la isku celijiyo lasoo saaray waxaan kala garan waayey inay mar walba uu soo kacaba inuu hore kasii wado.
Sax.
Aniga dhinaca oo social mediaha si fiican uma aqaani. Marka waxaan dhihi lahaa Daahir ow, adigana walaalo wiil baa tahay, adeer baa tahay, abtiyaa tahay, hawshaas way dhacday. Dhinacaasii Farmaajo iyo dhinacaasii aad, laakiin gabdhaha dhinacood iska dhaafaan dhihi lahaa. Gabdhahana ayagana sidoo kaleta nimanka cayna ayagana iska dhaafa. Waa la isku dambaabaale, aakhiro kulama raacayo, waxaan qabiilna kuma raacayo. Nin iyo naag israacaysana ma jirta aakhiro.
Absolutely.
Marka intaas aan uga dhihi lahaa waxaas in la joojiyo oo Ilaahay laga cabsado.
Sax baa.
Ya, intaas baan dhihi lahaa. Buunbuuniskana hala joojiyo iyo haba qofka dhiigga lagu sii kicinaayo.
Sidoo kale. Maasha Allah.
Ya, okay, dhalinyarta kaltaan uga degaya insha Allah.
Marka ka Okay macaanto, insha Allahu aada mahadsanta.
Su'aal ay weydiin rabtid? Su'aal ma ay weydiin rabtid?
Masteexaas macaanta, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, marka uu dhahayo aniga ma caynin, maxay kula tahay gabadhan ayadoo la caynin ma iska soo qaylan lahayd? Marka adiga maadaama Daahir aan weydiiyo aniga aniga ma caynin uu dhahay Naciimo.
Horta qofku ma qiranaya wixii oo maku dhahaya waan sameeyey, ma ku dhahaayo qofka. Laakiin asagu wuxuu leeyahay Sharma Boy ba u hiilinayso oo qabiil baa kiciyey, wax saas u dhahaya. In hadday saa dhahday xataa intay meel soo fadhiista ani ma arkin ay dhahayso saan iyo saan iyo saan iyo saanaa tahay, ma arag videogaas ani. Ay leedahay war maxaa saan iyo saan wiilka u gelaysaa. Haddii qabiil xataa soo kiciyey, dumar baan ahnay, qabiil waana kicinayaa. Haddii xataa qabiil soo kiciyey inuu ereygaas dhaho ma ahayn. Ereygii dadkii oo dhan waa safireen, dhinac kale u qaadeen.
Maxaan ku rahdaa, naagaan arkayo, gabdhaan arkayo ku hayaana fiidowyaan kaa haynaya, banaankan kaa keenaya, xagga fulaan iyo anigu Allahu aclam ma aqaanin. So wixii oo dhan waa lasii waana. Marka cay hadday gabadha oytay, kolley wuxuu dhahay cay weeye, laakiin ani aakhire layma soo fariisan, lama dhahayo cayada inay siday ahayd iyo xagga fulaan iyo see ku ogaatay iyo camera anigu ma haysan, laakiin waxa ku kiciyey ee gabadhaas u oyday. Ana gabadhaas waxaan bartay iyadoo surmugdi iyo afaarahaas ka hadasha. Marka iyadoo faraxsana anigu arki jiray social media, laakiin gabadhaas waxa ka uhiyey oo soo fariisiyey ayaa meesha ku jira.
Absolutely, yeah.
Hadduu ka xishoonayo
Because arba wuu socday. Naciima iyadoo oynaysa may soo fariisanin, maana arkin hadda kahorka, maana maqlin waxaan soo caay Daahir iyadoo le mas Daahir.
Naciima hadday qabiil u ooynayso, kolley hadday Naciima qabiil u ooynayso, Nasteexa Indha markii la caayay bay ooyn lahayd. Sarmiyo Nasteexadii iyadu waa saddex qof oo siman. Marka ma aqaano, Daahir isaga og wuxuu gabadha ogeysiiye, bal hadduu raaligelinaya ha raaligeliyo, hadduusan raaligelinayna fiidiyoosha damate ha joojiyo. Say u taashaa wanaagaasay u tahay hadduu gabar raaligeliyo, hadduusan raaligelina asay u taashaa, laakiin fiidiyoyaasha kaleta in la joojiyaa roon. Yaa intaas oga baxaa.
Okay, macaanto, aad u mahadsantahay Nasteexa. Thank you, bye.
Thank you.
No problem. Haye asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Runtii anigu waxaan jeclahay qofka maadaama gabdhaha Naciima aad iyo aad ugu hiilinayaan nahay, walaashayna ay tahay, iga mudan tahay inaan u hiiliyo. Runtii gabar kastoo Soomaalina aad iyo aad aan u jeclahay inaan u hiiliyo. Ani qabiilka wixii waaye inaan qabiil adoo gardaran kuugu hiiliyo lagama yaabo, laakiinse gabar Soomaali oo laga gardaran yahay waxaan jeclahay inaan u hiiliyo, runtii markaa idiin sheego. Marka Daahirna waa maqlayseen, isagana wixii waaye dee wiil walaalkii xishmad iga mudan waaye, wiil Soomaaliyeed, waa aabba Soomaaliyeed, caay igama geeyo. Marka dadka waxaa wanaagsan inay wada hadli karaan, ee hadalka isdhaafsani karaan oo su'aalihii isweydaarsani karaan. Waa ay fahanteen oo maleeya. Marka soo dhawaada, anigana wixii waaye wixii ra'yigiina ah ee ka dhiibta. AJ iska goobo, wuu kusoo qabsami laayahay. Gabadhii aan halkoo mar idin soo wada codsaday way ka baxday, iska goo. Marka anaa kugu soo celinaa mar kaleeto. AJ wiilka uu qoran, iska goo. Maadaama laba qof inaan soo saaray tahay, laba qof ma soo saari kari. Midkaada weli connectin uu sheegaya. Soo dhawaada walaalahey. Hey, how are you? Are you Indian? No, I'm from Somalia. Soo dhawaada dhammaantiin. Asxaabta dee wixii waayo. Saar waay halkuu mar haddana aan soo shido kusoo celiyo. Dadka qaar waxaa maleeya internetyadooda aad iyo aad laciif u ah. Nimcaan, wacalaykum salaam abooy, soo dhawow. Waa ku salaam, waana kaa qaade. Aad horta waxaa ugu faraxsan inuu liveka soo qabsado caawa Daahir Calasow, isagana dhankiisa aan dhegeysanay, inkastoo aan sii jeclaan lahaa inaan cabaar wada hadalno oo uu naga sii cararayay walaalkeen uu time fiican la siin, laakiin again aad iyo aad ugu faraxsanay, maasha Allah, inuu time la siiyay isagana waxaa dhankiisa balan yar ogaana iyo say wax u jiraan.
Halo, asalaamu calaykum Faaduma.
Wacalaykum salaam booy, soo dhawow, seete?
Waa fiicana walaa, alxamdulilah. Ninka waxaa la rabay inaad dadka ku sintidaa la rabay, dadka u wada ciil qabaane. Waa naga carareen.
Intaa celin kara waa isku dayay, laakiin wuu cararaya Daahir.
Wallahi su'aalo badanaa la weydiin lahaa, waa naga carara, laakiinse isaga waxa waaye waa la wada ciil qabay.
Soo noqaan leeyahay haduuna maqlaayo codkeena Daahir Calasow.
Haddoonna maqlaayo soo laabadhe, wallahi dadka dhan waxa waaye waa lagu yaa.
Sababta bo dadkii la dambaajiyey meeshan wixii waaye Asaga dadkii ka socday iyo dadkii kaleeto Naciima ka socday, kulli waa laisku dambaaya. Meesha wax socda cid og ilaa hadda ma lahan ya.
Meesha wax socda ma lahan horta, laakiinse inuu gabar caayo waa wax laga fiicnaa, inuu kusii celceliyana waaba laga sii fiican yahay.
Inuu Haddana magacii, inuu magacii haddana usii isticmaalo wax ceeba waayo.
Haa, wax ceeba waaye. Inkastoo aan arkay mid kale oo si xun u caynayo oo majiic calool ma la dhahaa, ma aqaan, asagana meelaha Minnesota joogo, videogiisa
Cabdixakiim.
Cabdixakiin aa la dhahaa malena. Video meelaha la wareejinaya bareedhoweed ina aragta ma aqaanay. Zaaid kaasaaba zaaid u caynayabo.
I think it was long time mar isku dhacsanaayeen waa hadda gabadhu aad u support gareyna Cabdixakiim.
Ha, laakiinse muxuu support gareeyaa? Isaga wuxuu leeyahay waa lagu gedi jiray, waa lagu yeeli jiray, waa baalkii waxa uu koley inaa aragtaa laga yaabaa videoga saa malaynaya, sax?
Waa arkay bo, waa arkay.
Ha, laakiin kaas mayna waxba mayna ka dhihin ayada laftirkeedu, ma aqaan aniga ninkan meel hoose kolete iska sii qabteen oo maleeha.
Maybe, yeah, way dhici kartaa may wallahi.
Waayo ninkaas Ninkaas, ha, ninkaas haddayna ka xanaaqin, aniga ninkaas markaan dhegaysto soo u caynaya anaa dhiiga ugu karabo, laakiin ninkaanu hal meel keliya iyada oo magacyo dad uu tixaaya kasoo xusay keliyay ka oyda, ma fahamta?
caayo.
Marka laakiin asaguna inuu kusii celceliyo ma ahayn oo yidhaahdo maalin walba oo daba taagnaado. Gabar la jeceliyay ahayd gabadhaas, gabar aad u wanaagsan ahayd, riwaayadeeda waa ku tixneen, waa shactaro badneed, waa faraxsaneed, maasha Allah, kaaliska arag. Laakiin ninkan kale oo support garaynayo saa'idka sida xun uu caynayo dadku hadda ma fahamsana. I don't know, videogaas aan arkay walaa dhiigga kugu karina abaa inaad daawato waa laga yaabaa.
Waa daawda wallaahi, ani haddaan iigu horreysa, horaa ma arkin ogaabe videogaas, laakiin aadaa uga xumaaday. Aan ma wanaagsana boobe gabar in la aflagaadeeyo 100%, hooyo waayo.
Haa.
Walaasha.
TikTokka dadaa soo dhigdhigaayeen, wuxuu leeyahay waa lagu gedi jiray, waa saasaa yeeli jirtay ee xagga u carartay. Waalkii waxa uu ka hadlaayo waa wax saa'id u xun waayo kolley tago.
100% ya.
Hadda dad cambaareynayana ma arkin asaga laftirkiisa. Anigu midda aan fahmi laha ilaa hadda taas waay.
Sax.
So marka wixii dadka
Asagiyaa haddeertan garab taagan, waxa loo cambaareyn lahay hadda iyadii garab taagan yahay, maogta iyadii support garaynaya. That's why soo caaydiisa.
Muxuu Support garayntiisa maxay u taraysaa qofaa shalay weliba xataa at least aan apologize ka bixin wixii uu yiri oo gabar Soomaaliyeed caayay laftirkiisa? Waxa waaye cadowgaaga cadowgiisa waaye, weli kolley isku dhacsanaya ninkan, saas darteed inuu ayada u taageeraya laga yaabaa, inuu qabiil ahaan u taageeraya macquul. Laakiin apologize meel uu ku bixiyay kolley anu maana arkin hadda ilaa hadda.
Absolutely. Marka waxaad leedahay wiilasha Cabdixakiin iyo Daahirba kulligood ha bixiyaanaa leedahay.
Apologize ha bixiyaan, haa, ay gabadha ku caayeen. Gabadha gabar la jecel yahay waaye, gabar aad u wanaagsan waaye, maasha Allah. Minnesota areas waxa waaye aadaa loola socdaa, waxa waaye ayada riwaayadahaas iyo qosolkaas iyo maasha Allah, gabar aad dad badan soo jiidatay waaye.
Aad u qalbi furan waaye, waa iska firfircoon, maasha Allah.
Aad u qalbi furan, qabiil aqoonin, kaala iska arag, maasha Allah. Waxaan hadda ooyintan ee qabiilka iskaga sheegaysana kolley toba saa umalaynaa oo un qof iska dumar beer jilacsan, ma fahamta, oo qofku marmar wax waa kasoo baxsanaya, laakiin aniga saan dareemaya inay qof reera qabiila taa umalaymaayo, ma fahamta?
Sax, may runtaa waaye, maadaama ay long time ku jirto social media iyadoo qabiil u kurbaanto maasi mase qabiilo aflagaadeynaysa, weligan maana arkin.
Maana arkin, haa. Qof reera qabiilo ma ahin, qof reera maaragtay dadka caytama ma ahin. Qof waxa waaye bulshadu ku tixneed oo kaaliska arag, maasha Allah, oo riwaayadaheeda, qosolkeeda kaaliska arag. Weliba waayihii hore oo shactirooyinka ay suubi jirtay, riwaayada ay soo jarjari jirtay, kaaliska arag, maasha Allah, 17kii, 18kii iyo hadda riwaayadahay u bedeshay Snapchatyada ee lasoo dhigdhigi jiray, baalkii kartoonka ay suubi jirtay.
Surmindi, surmindi mu ahaa?
Aa. Caadi ma ahayn. Marka dadka aaday u jecel yihiin. Nimankaasna gabadha caayay oo apologize ka baxshaan, anugu waa taas waa qabaa. Gabadha gabar Soomaaliyeed waaye. Hadday xataa waxaan ku dhaceen, lacallaba waaba ku dhaceen ba kasoo qaada, inay faafiyaan oo meelaha dhigaan oo maaragtay ay wadwadaan ma ahan inay u ceeb casto.